Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa gelinkii hore ee Talaadada waxa uu kormeer ugu kuurgelayay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Garowe uu ku tagay halkaasi, waxaana warbixin ku aadan sidaa shaqadu ay u socoto uu ka dhageystay maamulka cisbitaalka. Waryahayaga Umulkhayr Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystirasa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cawke ayaa kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Garowe oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu tabisay inay ka jiraan dhibaatooyin sababay in la waayo adeegii caafimaad ee uu bixin jiray. Wasiirka ayaa kormeerkiisa iyo warbixino uu ka dhageystay maamulka cusbitaalka kadib ka warbixiyey xaaladda guud ee cusbitaalka, isagoo beeniyey hadalhaynta warbaahinta.
Halkan maanta waxaanu isku wareysanay, warbixinna kaga dhegaysanay madaxda isbitaalka, isuduwaha gobolka iyo maxaan ku rahdaa shaqaalaha isbitaalka. Waxaa noo muuqata dad shaqo ummadda u haya oo ammaan inay leeyihiin mooye, TV in laga sheeg sheego oo la yidhaahdo maxaan ku rahdaa shaqa kama socto baalka inaysan ahayn, inay dadkaas yihiin dad ummadda u hagarbaxay waxeliya waxwaaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay ummadda aada u haystaan. Wasaaradda waxaa hoos yimaada 334 xarumood oo sagaalka gobol oo Puntland ah. Meesha keliya ee qayladu ka yeerto, yaanan dambaamay oran qayla ka yeerta, marka isbitaalkii ma aha laba qof saddex qof oo iyagu dan gaara leh inay hadlaan oo aysan la ogeyn guddiga isbitaalku, oo aysan maamulaha agaasimaha isbitaalku la ogeyn, oo maxaan ku rahaa madax qaybeydadu aysan la ogeyn, ee iyagu inta media soo qaata emergency yimaada, laba sariirooda qaawan amase markaa aan cidu saarayn sawira oo yidhaha isbitaalkii waa xiran yahay. Yacni uma qalmaan marka in dadkaan loo nisbeeyo, dadkaasu waa dad yaroo dangaara leh. Waanan ku faraxsannahay warbixinta aad naga siiseen in aysan jirin wixii halkaa laga sheegay. Waxaa la yaab leh isbitaalkii oo haddeer ka soo baxay 204 program weyn oo socday oo dad ajaanib u yimaadeen oo ajaanibta ammaanayso, maalin ka bacdi markay tageen in media lasoo fadhiisto la yirahdo isbitaalkii waa xiran yahay. Haddana hashumaanka gadama masaar bay liqta, isbitaalki waa xiran yahay in la yirahdo isla markiiba. Waana arrintan keentay inaan u kuurgallo institution weyn oo sidaan oo kale. Cabasha waa jiraysaa, cabasha way jiraysaa, cabasha dhaqaale waa jiraysaa, waddankao dhan bay ka jirtaa, maaha institutionkan keliya. Sideedana aan runta isu sheegno, isbitaal geed la yidhaahdo, isbitaal wax la yidhaahdo, cid wax nagu siisaa wasaaradda wax ku siisaa ma jirto. Isbitaal wax la yidhaahdo hadda waa maqlayseen, primary health care wey waxa loo ogolyahay. Isbitaallada degmooyinka waxyaalaha aan ku wadno, isbitaal meeshii laga oran jiray inaan u bixina nagu khasabtay referral health center si wax loo siiyo, laakiin isbitaal weyn oo referral waxaan u sheeg waxaanu ku magacoona waa garan weyn oo waxna lagu siiyo. Calaa kulli xaal, isbitaalka Garowe maanta runta marka loo hadlo isbitaallada isagaa ugu roon marka la yidhaahdo, sababtoo ah isbitaalka dhan yay wada joogin, qayb UNFP baa wax siisa hadda hado bila hadda ahayn, haddeer waa tila 6 bilood baa u diyaara. Qaybta caruurta oo nafaqadana waxaa jooga Save Children baa wax siisa, dad 40 isku gaaraya weeye. Ya World Fish ma leh Save Children man. Kuwo kalena hadda waa usoo wadnaa haddii aysan naga carqaladayn hadalladii hadda meesha ka baxayey. Waxaan rajaynaynaa marka abaal bay leeyihiin dadka isbitaalkaanu ka shaqaynayay inaan abaalkoodii laba qof ka carqaladayn oo ummadda ku dirin oo ummaddii isbitaalka usoo adeeg doonan lahayd qofkii ka shaqaynayay markuu isagii la taagan yahay TV seebaa cidu ku imaanaysaa marka meesha. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inaysan maqal laba qof ama afar qof oo maxaan ku idhahdaa dan gaara leh.